Ciidamada dareeran. Hey, hey, dawladda, hey, waa. Waayo abo caadi sariq waa.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Dagaal aan waxba la iskula hadhin isla markaana dhimasho fara badan sababay ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, kadib markii ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee maamulkaasi Lafta Gareen ay saaka aroornimadii hore weerar xoogan kusoo qaadeen gudaha magaaladaasi Baydhabo, iyadoo ay gudaha usoo galeen islamarkaana ay tageen bartamaha magaaladaasi Baydhabo, meesha loo yaqaano Afridoodka. Dagaal dhowr saacadood socday kadib ayaa waxa ay markaasi ciidamadaasi dib uga baxeen magaalada Baydhabo, waxaana la arkayaa markaasi in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo wata baabuurta gaashaaman inay magaalada markaasi dhex wareegayaan. Arrinkan ayaa ka dambeeya gebi ahaanba ciidamadaasi oo ka gadoodsan arrimaha ka socda magaaladaasi Baydhabo ee la xidhiidha doorashada markaasi lasii ogyahay ee magaaladaasi la filayo inay ka dhacdo. Waxaana gebi ahaanba la tilmaamay in magaalada Baydhabo hadda ay noqotay furin colaadeed. Xaaladdu way kasii dareysaa marmar kasii dambeysa. Dhimasho iyo dhaawac fara badan ayaa jira. Waxaan eegi doonaa khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi iyo weliba tirada dhimashada ee ilaa iyo hadda markaasi gebi ahaanba la arkayo, iyadoo dadka magaaladaasi ay ku tilmaameen in ay ugarxumo aada u weyn tahay waxa maanta ka dhacay ama saaka aroornimadii hore ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulkaasi Koonfur Galbeed, in dhalinyaro yaryar ah la arkayo markaasi in meydadkooda ay daadsan yihiin gudaha bartamaha magaaladaasi Baydhabo. Arrimahaas oo ay ku eedeynayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu mas-uul ka yahay markaasi waxa ka dhacaya magaaladaasi Baydhabo, iyo weliba in shacabka reer Baydhabo ay sidaasi markaa guud ahaanba isku laayaan. Madaxweynahaasi hore ee maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa magaalada Baydhabo isaga baxay, isagoo aanay markaasi wax dagaala ka dhicin xilligaasi gudaha magaalada Baydhabo. Waxaase muuqata markaasi in dagaalkani uu keenay gebi ahaanba doorashadii halkaasi ka dhacday iyo in markaa qof lasii og yahay ay dowladda Soomaaliya xitaa doorashadii u boobtay, oo wixii ay shacabka maamulkaasi Koonfur Galbeed lahaayeen ama ay xaqa u lahaayeen ay doonayeenna ay daba marisay. Si kastoo xaalku noqdo, waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo ilaa iyo hadda ka socda. Ciidankii soo galay xagee ka baxeen, xageyse u baxeen ayaan eegi doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa madaxweynaha wadanka Eritrea ayaa weerar ku qaaday Trump xilli la filayay in gebi ahaanba ay uu Trump markaasi ka qaado cunaqabateynta saaran wadankaasi Eritrea muddada dheer, balse Eritrea hadda waxay u muuqataaba in ay iyadu tahay markaasi cidda maamulka ama markaasi guud ahaanba mas-uuliyadda gacanta ku haysa guud ahaanba badda cas, taasoo markaasi keentay in awood horle markaasi ay la soo baxdo dowladda dalkaasi Eritrea. Haddaba maxaa isbedelay ayaan eegi doonaa, oo madaxweynaha maamulkaasi, madaxweynaha markaasi dowladda dalkaasi Eritrea ayay xilliga markaasi u qaadatay go-aanka ah in ay weeraraan madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Ma Trump baa aaday dhanka Ethiopia? Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira, iyadoo xogaha qaar ay sheegayaan in ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Axmed uu bilaabay dhaqaaqyo xoogan oo uu dib ugu soo weecinayo markaasi madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, islamarkaana uu doonayo inuusan cunaqabateynta ka qaadin waddanka Eritrea, uuna aadina dhanka xulafada Eritrea ee uu dhinaciisa soo aado, wax badanna uu u fududeynayo oo xagga markaasi ay wax kasoo jiraan. Wadamo ayuu u adeegsadaa laleeyahay uu ka mid yahay Imaaraadka Carabta iyo dowlado kaleba oo Israel xitaa ay ku jirto, taasoo ka dhigaysa markaasi in xulafada ay dib isku saxday oo gebi ahaanba ay u muuqato in Mareykanku uu kusoo biiri doono xulafada la tilmaamayo ee Ethiopia, Imaaraadka Carabta, Somaliland iyo sidoo kale wadanka Israel. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka markaasi naga soo gaadhaya dhanka Mareykanka. Waxaa xukun markaasi lagu riday Maxamed Aadan Xareed 10 sano oo xadhiga markaasi, kadib markii uu dilay, sida la sheegay ama lagu helay dembiga ah inuu dilay saaxiibkii oo lagu magacaabi jiray Axmed Ibraahim Cariif sanadkii 2024-kii. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa aada loo hadalhayay markaasi xukunka ku dhacay markaasi ninkaasi isagu dil ka geystay ee lagu xukumay waqtigaasi 10-ka sano ah. Weli wax laga soo jari doono, islamarkaana laga yaabo inuu waqti kooban markaasi uu imaadaba. Waxaan eegi doonaa dhinaca kale wararka markaasi naga soo gaadhay isla Mareykanka. Donald Trump waxa uu sheegay in ay markaasi sameyn doonaan kulan weyn oo lagaga arrinsanayo ama guud ahaanba go-aan lagaga gaadhayo arrinka la xidhiidha in markaasi ugu dambeyn heshiiska ay la gaadheen Iiraan qalinka lagu duugo. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay sheegayaan in gebi ahaanba dagaal aada u xoogan uu saaka aroornimadii hore magaaladaasi ka dhacay.
Kadib markii ciidamadii Lafta Gareen ay soo qaadeen markaasi weerar xoogan, magaaladana ay gudaha usoo galeen. Waxaa lagu waabariistay uun ciidamadii oo ka dhex dagaalamaya bartamaha magaalada Baydhabo, iyadoo markii dambe dagaalku uu sii xoogeystay, islamarkaana dhimasho iyo dhaawac fara badan kadib ciidamadii Lafta Gareen ay dib markaasi uga baxeen magaalada Baydhabo. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo wata baabuurta gaashaaman ayaana soo galay markaasi goobihii ay hore usoo galeen ciidamada Lafta Gareen. Waxaa taasi ay keentay in dhimasho iyo dhaawac fara badani uu halkaasi ka dhaco. Dhalinyaro aada u yaryar ayaana la arkay markaasi iyadoo midadkooda uu daadsan yahay magaaladaasi Baydhabo, labada dhinacba oo ay ka dhinteen. Waxaana ay dadweynaha ama shacabka magaalada Baydhabo taagnaayeen wadooyinka tan iyo intii xaaladdu ay markaasi ka degayso. Ilaa iyo hadda cabsi weyn ayaa laga dareemayaa magaalada, waxaana ka bilowday qax iyo weliba in magaalada laga cararo, maadaama aan la ogeyn xaalku sida uu ku dambeyn doono. Waxaa laga gadoodsan yahay oo aada markaasi ay uga gadoodsan yihiin dhalinyaradan iyo sidoo kale gebi ahaanba dagaaladani ay salka ku hayaan doorashooyinka boobka ah ee markaasi ka dhacay Koonfur Galbeed. Waxaa la ogyahay in ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay imaadeen magaalada Baydhabo, shacabku ay soo dhaweeyeen, islamarkaana uu Lafta Gareen iska baxay si marka uu arkay xaalku sida uu yahay iyo gebi ahaanba in ay dadkani isbeddel u baahan yihiin. Balse isbeddelkay u baahan yihiin ma ahayn Aadan Madoobe oo ay og yihiin markaasi waxa markaa uu gebi ahaanba ka sameynayay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, isagoo noqday markaasi nin jeebka lagu ritay oo dadkiisana waxba ugu fadhinin markaasi guud ahaan dadka uu tegayna markaa isagu adeega u noqday oo aanan ahayn nin mowqif iyo gebi ahaanba meel uu ku istaaga leh, taasoo markaas si weyn gebi ahaanba shacabka reer Koonfur Galbeed taariikhdiisa horena markaasi aanay ku farxayn. Taasaa keenaysa laleeyahay in gebi ahaanba xilligan gadoodkaasi uu dhaco, dagaalkaasi weynna uu maanta markaasi magaalada Baydhabo gudaheeda ka dhaco. Mar kale ayaa laga cabsi qaba marka inay dib isugu soo rogaal celiyaan dhinacyadu, iyadoo la ogyahay in duleedka magaalada Baydhabo ay ku sugan yihiin ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ee iyagu markaasi la sheegay in magaalada ay ka baxeen, waa daraawiishtii hore ee Lafta Gareen uu hogaaminayay. Dhinaca kale, wararka markaasi naga soo gaadhaya dhanka gobolka waxaa ka mid ah Eritrea iyo weliba Mareykanka ayaa u muuqda in heshiiskoodii uu dib u dhici doono, iyadoo wararku ay sheegayaan inuu soo dhexgalay Etoobiya oo fariimo kala duwan dirtay, islamarkaana hadda Mareykanka uu u muuqdo in dhanka Etoobiya uu soo weecan doono. Markii horena sababta uu Eritrea u aaday bay ahayd inuu Etoobiya ku cadaadiyo inay markaasi heshiis la gaadhaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socotow, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.